Aakhira loo aakhira wax lanaga weydiinayn. War maxaa qaldan, ilma adeerayaal? War ninka nuucan wuxuu samaynaya ma aragteen? War waa maxay wasmadan la isduubanayo oo markii xaaraan la samaynayo la isduubayo? War waa maxay gabdhahan jiibka noqday oo naag walba iyadoo xaaraan lagu wasaa lasoo duubayo? War waa maxay sinadan waqafka noqotay? War waa maxay sinadan oo publica laga dhigayo oo la duubayo oo iyadoo la iswasayo la isduubayo? Maxay tahay? Maxay yihiin niyo ilmahan waalidkood ma soo tarbiyeen miya? Dadkoodii aawo? Aawo waalidkood? Aawo hooyooyinkood? Aawo aabbayaashood? Aawo walaalahood? War waxa noocan oo kalea waa maxay? Maxay tahay wasmooyinkan laga dhigay in sida gaaladii la isku waso? Maxay tahay? Gacmuhu ka xirxirta, xariguu soo qaata, gacmuhu ka xirxirta, saasay gacmaha u xirxiran yihiin, saasuu gacmaha u xirxirta, saasay u xirxiranta, gacmaha saasay u xirxiranta. Alla maroyaa, wallaahi oo bilaahi watallaahi. Markaasaa sariirtoo dhanaa go'aysa, sariirtoo dhanaa ruxmaysa, qac qac qac. War dadkan diin lama diin laawayaal maya? Dadkaan diin mala miya? Maxay tahay sinadan, ilma adeerayaal? Sinadan la isduubaya maxay tahay? Dhaqan xumadan maxay tahay? Dhaqanka noocaana muxuu yahay? Xaggee loo socdaa? Dulinimadan maxay tahay? Xamarna waa tan hadda, kan waa kasii wareejinaa, kan waa Xamarna, waa ka fiiri, Xamarna waa ina tusayaa. Ha, Xamarna waa ina tusayaa, suga. Xamarna waa tan, caasimadii Xamar. Naagaha Soomaaliya saas yihiin. Caasimadii ummadda Soomaaliyeed, naagihii Soomaaliya waa kuwaas. Dad baa dhalay, Xamaray joogaan. Dharka noocaasaa la wataa oo meel dhan la iskugu keenayaa. Siilkoodii iyo candhadoodii aa muuqatay iyo naasahoodii. Xamaray joogaan, waa kuwa. Ha, waa kuwa. Ilaah baa nugu dhaashay, ka warramo. Ilaah baa nugu dhaashay, ka warramo. Ha, waa wada qaawan yihiin. Ha, naagahan Xamaray joogaan waa wada qaawan yihiin. Meel dhan aa la iskugu keena ayagoo nuuda ah oo siilkoodii iyo naasahooda loo jeeda. Ay la leeyahay gabdhahan dhar bay xayeysinayaan, waa fashion. Ha, roog cas baa loo dhigay. Qaabkii gaalada. Muqdisho waxay noqotay meesha naagaha lagu gaday noqotaba. Muqdisho waxay noqotay meesha naagaha Soomaaliya lagu gado. Bal Ilaah baan kugu dhaasha, naagta saas u qaawan yaa guursanaya? Naagta saa u qaawan, aawa dadkii dhalay? Aawa waalidkii dhalay gabdhaha? Hooyooyinkii iyo aabbihii dhalay aawo? Sharmuuto haddaad noqoto, yaa ku guursanaya, gabaray? Siilkaadii iyo naasahaadii hadday bannaan yihiin, waalidkii ku dhala aawey? Hadhow naagaa la xoogay, waxaa la leeyahay gabar baa lasoo qarxiyay. Naag saan iyadoo ah, meel public ah iyadoo saan ah, ka warrama. Ilaah baa nugu dhaashay, Xamar waxa ka socda fiirsha. Waa ka sawiradu waa badan yihiin. Aawo sawiradoodu? Waa badan yihiin, waa ina tusaya. Sawiradoodu waa badan yihiin, waa ina tusaya. Aawo ciilka maanta ah? Aawo sawiradoodii? Sawiradoodii aawo? Waa kuwa, waa naagahaas qaawan, naagahaas qaawan wey. Xamar saasaa ka socota. Ilaah baan kugu dhaashay, saasaa loo qaawan yahay. Waddan dhan oo islaam ah oo dowlad islaama ka dhisan tahay oo dad islaama ay joogaan, sida filimaanta boonada loo fiirsanayo iyo filimaanta galmada ayay naagihii saas u labisan yihiin. Fatadeediyaa bannaan iyo naasaheedii iyo kilkilaheedaa bannaan. Xamaray joogaan, aawo waalidkii dhalay? Xamaray joogaan, waalidkii dhalay aawo? Naagaha Xamar jooga filinka saksiga sameeya haddii la yidhaha way samaynayaan. Aawo aabbihii dhalay? Aawo walaalihii la dhashay? Aawo abtiyaal? Aawo adeeryaal? Waa kuwa saasaa loo qaawan yahay, saasaa loo wada qaawan yahay. Sida loo qaawan yahay kaamarada aynu tusaa, waa sii jeedinaya, kaamara aynu tusaya. Hal hal mar naagaha Xamar jooga saasay u qaawan yihiin. Ilaah baa ugu dhaarshay, naagaha Xamar jooga saasay u qaawan yihiin. Guursanaya marka naagaha saana oo saan u qaawan yaa guursanaya? Sawiradu waa badan yihiin, aawo. Sawirada way badan yihiin, waa ina tusayaa, suga. Yihiin, waa ina wada tusayaa, suga. Sawirada way badan yihiin, waa ina tusayaa, suga. Way badan yihiin, waa ina tusayaa, suga. Waxaan sawirada waa ina tusayaa, waa kuwa saas u qaawan. Waa wada qaawan yihiin. Xaggee loo socdaa? Waa kuwa, waa wada qaawan yihiin, waa kuwa ayagoo wada qaawan. Xaggee loo socdaa?
Waxa guursanaya yay yihiin marka? Waxa guursanaya waxa guursanayaa waay. Ilaah baan kugu dhaarshe, Xamar waxay noqotay meel qoomuluuday noqotay. Muqdisho waxay noqotay meel qoomuluud. Waa aragteen Deeqa Afrow gabaraa futada far ka gelisa maanta. Deeqa Afrow gabaraa futada far ka gelisa maanta. Deeqa Afrow gabadhii fanaanada aheed maanta iyadoo u dabaaldegaysa soo baalka la yidhaha Puntland ayaa naag jalbaab wata dabada farta ka gelisa. Bal Ilaah baa inugu dhaarshe ka warrama. Bal Ilaah baa inugu dhaariya ka warrama. Dhaqanka noocaana haddaan la iska qaban, xaggee loo socdaa? Deeqa Afro waa aragteen ayadoo masrax dhan ka heesaysa, gabar fanaanada, naag jalbaab wataa futada gacanta yub ka siisa. Ha, Deeqa Afrow gabaraa dabadii gacan ka gelisa. Hooyada iyo aabbahay Allah iga qaado. Ayadoo dacwaaya soo far Allah iga qaado. Ayadoo dacwaaya soo fariisatay. Ha, waatan Deeqa Afrow, hal mar ina tusayaa, sug. Deeqa Afrow wataa naagtaas mujedaa, waxa ay gacanta dabada ka gelinayso waa Deeqa Afrow. Naagtaas gacanta meeshay kula jirto waa gabadhii fanaanadee Deeqa Afrow gacanta kula jirtaa. Hooyada iyo aabbahay Allah iga qaado. Meeshaas ay gacanta kula jirto waa gabadhii fanaanadeed oo Deeqa Afrow ahayd. Naagta ka dambaysa waa naag Soomaaliya, yub ay gacanta ka siisa dabada. Bal dhaqanka noocaana dhaqan islaamiya? Ilaah baa inugu dhaarshay, dhaqanka noocaana naagihii Soomaaliya qoomuluud ay noqdeen. Gabar fanaanad ah, gabar fanaanad ah oo Ilaah baan ku dhaartay adduunka oo weliba qalas qalas dhala ah in dabada maanta gacanta laga geliya, ka war. Naag Soomaaliyeed aad dabada gacanta ka gashato. Ilaah baa inugu dhaarshay, meesha la maraayo fiiriya marka. In gacanta laga geliyo miyaa la marayaa? Naagaha Soomaaliya jooga waa naaga lesbian ah. Naagaha Soomaaliya jooga waa qoomuluud. Wallaahi wabilaa, naagaha Soomaaliya jooga qoomuluud waa. Gabar fanaanad ah oo caan ah oo mujaahidad ah ayadoo dheelaysa, oo mujaahidad ah ayadoo dheelaysa, oo mujaahidad ah ayadoo dheelaysa, in dabada gacan laga geliyo aa maanta la maraya. Ilaah baa inugu dhaarshay, marka xaggee la aadaa? War Ilaah baa inugu dhaarshay, waxaan dhaqan miya? War dhaqanka noocaana muxuu ahaa? War Soomaaliya ma dowlad kama jirta miya? War Soomaaliya dhaqanka ka jira maxay tahay? War Soomaaliya maxaa qaldan? War waa maxay gabdhaha dabada gacanta laga gelinayo? Ha, war gacmaha dabada laga gelinayo waa maxay? War Ilaah baa inugu dhaarshay, waa maxay gabadhan gabadha dabada gacanta ka gelisay? Gabadhan gabadha dabada gacanta ka gelisay. Gabadhan gabadha dabada gacanta ka gelisay, gacanta ka gelisay naagtaan. War Ilaah baa inugu dhaarshay, waa maxay walaalayaal? Maxaa qaldan? War ilma adeerayaal, maxaa qaldan? Dhaqanka noocaana muxuu ahaa? Dhaqan qoomuluudnimada maxay tahay? In gabar fanaanad Ha, gabar fanaanada in gacan dabada laga geliyo soo qalad maaha in adeer ya?
Gurceelow. Haa, laakiin dee dadkan waa dadkan dad ciyaaraya buu egyihiin.
Ma cayaaraya gabadha ayadoo dacwaa ma arag oo hadlaysa? Deeqa Afrow soo fiiri beejkeeda, ayadoo qaylinaysa ma arag? Naagta waa ciyaal suuq waay. Gabadhii heesaysa dabada gacanta ka gelisay. Dacweyba haysataaba, dowladda Puntland ay ku codsatay, waxay tiri naagta la iisoo qabto. Gabar dhan oo fanaanada dabada gacanta laga gelinaya maxay tahay oo sii jeeda? Maxaa naagta gabadha dabadeeda ay ka raadinaya gacanta meesha kula jirto? Video kumbaleda makuu soo sheergareeya?
Gabadha maa dacwoonaysabu?
Haa, gabadha beejkeeda Deeqa Afrow beejkeeda tag.
Gabadha maa dacwoonayso?
Haa, Deeqa Afrow waa dacwoonaysa. Beejka Deeqa Afrow tag. See anoo gabar Soomaaliya gabar kaloo Soomaaliya dabadeeda gacanta u gashan kartaa ay tahay?
Gurceel ama taageernimo u gashatay in adeero Taageernimo.
Bal aa fiiriye beejkeeda.
Abbaaya, beejkeeda soo fiiri, fiiri. Wan war beena ma aqaan. Beejkeeda gabadha soo fiirsha. Wax beena haddaan sheegaya, gabadha beejkeeda hala soo fiiriyo. Gacantoo dhan ay gashataan kule. Deeqa Afro iyadoo dacwoonaysay joogtaa, TikTok ku dhex jirtaa. See gabar fanaanada dabadeeda naagaha Xamar jooga iyo naagaha Soomaaliya jooga waa lesbian aan kurniyo. Qoomuluudo weyn naagaha Soomaaliya jooganiyo. Ka guurs Maraykanka iyo Yurub iyo Canada ka guursada. Naag Afrika joogta ninka qaba ee dhala waayniyo. Maanta aan ii sheegaya naaga lesbian noqda waay ku.
Wallahi horta ama niyo waxa maxaa la yidhaha ama taageernimo ka tahay qofta maxay ahayd?
Adigu hadday gabadhu gabar taageerta, ma dabada gacanta ka gashanaya?
Ma reer Puntland aa yaqaan reer Puntland soo cilmiga.
No, reer Puntland ma aha. Naagta waa naaga ciyaal suuqa, naaga xanuunsan waay. Gabadhiyaa dacwoonaysaba hadda gabadhaana soo fiirinaysa. War beena umalaysa, gacantoo dhan ay gashatay. Maxay ka baaraysaa marka? Maxay ka baaraysaa marka? Ilaah baan kugu dhaarshay, maxay ka baaraysaa marka? Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin maxay ka baaraysaa?
Dad waaweynaa nahay oo Soomaaliyade, maxay ka baaraysaa meesha? Maxaa ku dhex jira?
Gurceelo, hadda adaa cayno. See gacandan u galay meesha, gacandan ay gashata kulaha, gacandan see u galay.
Waa sheeko cusub awow.
Hadda waa kana, waa aragtiin aniga, hadda waa aragtiin, ma beenaan sheegaya inaad video banaanku yaalaha ma soo aragta, abbaay?
War heedha, waa soo fiiriyey, beenta iska da.
Dadkaas waa meel kale ka ridaysaa, iyada waa xariifatan.
Wax kale soo sheeg, laakiin dee Puntland fuusta kusoo riixiyaa caadi.
No, fuusta maya, adiga Puntland budkulo ma gelaysa. Waxa ma aragtay, yes or no? Inaad ma Ilaahay adoo kula ogyahay, qof weynaa tahay, moogto maanta hooyaa.
War waa soo arkay, waa been dee. Waxaas iyadoo dacwoonaysa maan ark, inta nooga shid bal dee iyadoo dacwoonaysa aayaysa.
Maya, meelay soo fiirsan tan.
Waa been. Midda kalena Gurceelo meesha nooga hambaliyeeneed, mii maqlaysaa? War horta mii maqashaa? Gurceelo horta mii maqashaa?
Page-keeda soo fiiris. Page-keeda soo fiiris.
Gurceelo, in adeer meesha nooga hambaliyeeneed in aflagaada noogu dirtid dee wax.
Inaad anu aflagaada ma anaa kure, gabadhaana dacweynaysaan arkaan kuure, aflagaada inaad ma jirto. Ani ka afla, aniga Puntland waa u hambaliyay, laakiin gabadhaana gabadha qalad lagu sameeya laga hadlaya, naagaa qalad ku samaysa.
War adiga keen inta ka shid halkan ka shid, adiga halkan ka shid, waxaas been anaa soo fiiri page-ka.
Gurceelo way sii jeeda miya marka meel arkay?
Way sii jeeday gabadhii hadda qol nin qof islaamaa rabaa oo Ilaahay yaqaana, qolka Deeqa Afro page-keeda ha lasoo booqdo.
Hambalyadii anigoo kaa haynin haddana dee.
Waa hambaliyey anigu.
Dabada laga geliy iyo Gurceelo, waxaanoo kale dee waa wax
Maya, waa hambaliyey. Inaadeer, wallah waa hambaliyey.
Ina adeer ceeb waxaanoo kale taageero Aflagaadaysid dee aniga waxaan yeelayna maan garatay.
Inaadeer, waa hambaliyey. Adigu ma jambala hadda meesha ku dhex samaynaysaa? Meesha macnaha ma shower ku samaynaysaa? Shower garays maa meesha ku jirtaa?
Ma maqlaysaa?
Hambalyada xoogga eh maxay tahay?
Gurceel ow, anaa ku wareysanayo, fiiri marka gabadhan kale gabadhan Fanaanada way sii jeeda miya marka gabadhan kale macnaha
Fiiri, cabbaaray soo soconaya gabadha. Daraq ay siinaya.
Soma aw?
Adiga Suldaano, howshaas ma ku raaxaysanaysaa? Naga dhaaf, waa ujeedaa sawirkee inay sii jeed tahay, Laakiin laakiin dood aniga waxaan qabaa ah ha naga bedel, naga bedel foto gacan ku jirto ma ag fari karnaa.
Laakiin inaad kuma raaxaysanayo, Qadar. Nin mas-uul baa
Maamulkeena fadhiyaan soo dhaweyno. Qadar oo ku salaam.
Aa kaa qaada kaasoo black.
Gurceelo, bal muudka gala, ilma adeer, hal ma hadla.
Qadar saaxiibkii waa ku salaamaya, Qadar.
Muudka gala bal waraa Gurceelo.
Kaa qaada waraada.
Dee haddaa ii kaadiniyo hal.
Video horta horta adiga video ma soo aragtay?
Gurceelo haddaa dee fadhiyo.
Munir. Videoga ma soo aragtay?
Fiiri fardhihi iyo maxaa la dhahayay haddaa war bal muudka naga gala. Wah.
Naagta dabada gacanta naagta ka gelinaysa ha la soo xiro. Gabadha fanaanada hadda way qalqalsan tahay, ma seexa karto, wallaahi oo ma seexa karto. Waxay isku malaysaa lesbian inay tahay. Weligay intaan noolaa ma aragaan kuri naag naag kale dabada gacanta ka gashanaysa. Maalin dhoweed soo lama keenin laba naagood oo iswasaysa? Maalin dhoweed soo lama keenin laba naagood oo iswasaysa oo Soomaali ah, oo mid walba midda kale naasaha ka dhuuqaysa, ku haysa, cambe camal u dhuuqaysa, oo hadda naasku intuu leegya afka intay qabato anuunkiisa sidii jallaatadii u nuugaysa? Soo maalin dhoweed lama keenin? Soo maysa keenin? Ilaah baa nagu dhaarshay, maalin dhoweed soo lama keenin naag naag kale naasaha ka dhuuqaysa oo naasaha kor ka saarta oo wasaysa? Soo lama keenin? Naagaha Soomaalida xataa ayaantan siilkeeba dhuuqaanba, waaba isku dhuuqaanba siilka la sheegaya naagaha Soomaalida. Gabar fanaanad ah oo Ilaah baan kugu dhaarshay, gabar fanaanad ah. Ilaah baan kugu dhaarshay, gabar fanaanad ah, Ilaah baan kugu dhaarshay, ka warrama gabar fanaanad ah oo Ilaah baan ku dhaartay ma heesaysa in dabada gacanta laga geliya hadday bilaabato, ka warrama. War Soomaaliya naagaha jooga fadara waayaan kurniyo. Gabdhaha qurbaha jooga is ilaaliya, walaalayaalow. Gabdhaha qurbaha jooga waa inaa is ilaalisiin. Inaadir waa kuu jeedaa, qoraalkaada wuu soo gaaray. Maxaan samayn karaa inaadir? Lama gaarin berri waayo arrinta adiga aan kaala hadla, brother. Berri aan is arkaynaa, inaaderow. Marka Ilaah baa inagu dhaarshay, ka warrama marka. Bal Ilaah baa inagu dhaarshay, bal ka warrama saaxib. Qoodhiin iyo xeradiin aakhirkiin bal ka warrama. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin bal ka warrama. Marka naag naag kale dabada gacanta ka gashanaysa, dhaqanka Soomaaliya meeshuu maraya, dowlad la'aantanadii nagu dhacday, dowladdii aan iska burburina, dhaqankaan aan ka dheefno in hooyo weyn oo fanaanad ah oo marwe ah oo caruur dhashay inay naag kale intay timaad dabada gacanta ka gashato. Ma dhaqanka noocaasa marka maanta habi ku noqonayna? Ilaah baa inagu dhaarshay meesha la maraya fiirsha. Annagoo dhan talagaraama noqonaba. Soomaali talagaraamay noqota baan ku iri. Waa Soomaali talagaraamay noqotay. Soomaali waxay noqotay naag iyo ninba in la iswaso. Ha, naagii waa iswasaayaan, nimankiina waa iswasaayaan. Maxaa noo dhiman marka? Ilaah baa inagu dhaarshay, maxaa noo dhiman? Haddaaba Soomaalida naagihiina iswasaayaan, nimankiina iswasaayaan, lesbian iyo qoomuluud hadday bilaabatay, xaggee loo socdaa?
Awlaadan la dhalaya xaggee la geenayaa marka? Naag gabar fanaanad ah oo hooyo ah oo ilmo leh oo marwe ah, naag kalete u timaada inay dabada gacanta ka geliso, saas dabada gacanta uga geliso. Dhaqanka noocaasa muxuu yahay marka? Dhaqanka noocaasa xaggee loo wadaa? War muwaana Islaam ahayn? War muwaana diin lahayn? War muwaana dhaqan lahayn? War muwaana xishood jirin? War muwaan iimaan jirin? War xaggee loo socdaa? War xaggee loo socdaa? War adduunyada maa nagu gudinaysin? War ilmaha xaggee geenaynaa? War gabar fanaanada oo marwe ah oo meel degan in naag kale ay dabada gacanta ka gashato maxay tahay? War Deeqa Afro waxa loo geysta waa qalad. Gabadha Deeqa Afro waxa loo geysta qalad weeye, walaalayaal. Gabar fanaanad ah oo walaasheen ah oo hooyo ah oo marwe ah oo qalasad ah oo garaadad ah inaan dabada gacanta laga geliyaa maanta la keeno. In gacanta dabada laga geliyo ayaa la keenay. Gabadhii sas ilaa shala ma seexan. Gabadhii Deeqa Afro ma seexan. Waxay leedahay waxaan waa rape ay leedahay. Waxaan waxay leedahay waa rape. Adduunka Soomaali dadka ugu cusurisan waayo. Jareer weyne waa laga cararaya, jareer xunna waa la guursanayaa. Jareer weynaha Soomaaliya jooga waa laga cararaa. Jareerta Afrikaanka naagaha Soomaaliya wuu dhabaa. Jareerta Afrikaanka reer walba leh ya naagaha Soomaalida o dhan jareerta dhowda. Jareer weynena waa laga cararayaa. Sida ninka la yidhaahdo Cumar Washington oo kale iyo midkaan Siyaar Washington degan oo kale iyo midkaan la yidhaahdo Afar Jeeble iyo waa laga cararaya. Jareer sanka intaas leegaya oo af uraayo, carabka iyo daanka u duran yahana waa lala seexanaya. Bal Ilaah baa nugu dhaarsha, ka warrama Soomaali cusurnimada la marayo. Heer waxaa la marayaa gabar fanaanad ah oo walaasheena oo heesaysa in dabada gacanta laga gashado, in dabada gacanta laga gashado. Waxa Deeqa Afro lagu sameeyey waa wax dhaqanka Soomaaliyeed iyo jiritaankeenna iyo magaceenna, sumcadeenna baabi'inayo wey, walaalayaal. Qolka shaashada garaaca oo membershipka qolka ii taabta, qolka sharekana ii taabta, membershipkana hala ii taabta. Qolka kolleyta shaashad iima garaacaysiine, qolka shareka ii taabta, membershipkana ii taabta. Sida uu qolka kor ugu kaco, membershipkana ii taabta, sharekana ii taabta. Waaba i daawanaysiine, waaba i daawanaysiin, waqtiyaaba igelinaysiine. Shareka hal mar ii taabata, waxba lacag ba. Shareku waa hal mare, hal mar maa shareka ii taabata. Dhaqanka noocaana dhaqan wanaagsan maaha, dhaqan laga aamusayana maaha niyo. In gabar marwe ah, fanaanada, naagta hooyada la egtay timaada inay dabada gacanta ka gashato. Bal dhaqanka aan marayna ka war, meel kaamira duubaysa oo hees ka socoto oo ummadda Islaamka o dhan ay joogto oo dadkii dhammaa ay daawanayaan, inay naag da'a hooyada la egtay timaada inay gabadha futada gacanta geliso. War Ilaah baa inugu dhaarsha, meesha la marayo fiirsha. War owlaadaan dhalayna xaggeen geenaynaa? War owlaadaan aan dhalayna xaggee ku badbaadinaynaa? War carruurta xaggee geenaynaa? War gabar fanaanadoo qurbaha ka timid oo dalkeedii ku raaxaysanaysa maxay tahay gacanta dabada laga gelinayo? Hooyo qurbaha ka timid oo ku calanbaalka la yidhahdo oo dabada gacanta laga gelinaya weligii maarata gabadhi fanaanada ahayd ka warramo, oo Deeqa Afrow ahayd oo garaadada ahayd oo bahalka la yidhahdo oo mujaahidada ahayd, in maanta dabada gacanta laga geliyaa la maraya. Soomaaliya waa u dhammaata. Nacallaa waaridkeed ku yaal Soomaaliya iyo waxa sheegtay Soomaaliya.